Madaxda sare ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha wasaaradda uma kala harin soo dhaweynta Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya oo ay weheliyaan macalimiin ku xeel dheer ciyaaraha. Axmed Dolar oo ah Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inay la dhacsan yihiin imaanshaha madaxda sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Bismillah, mayb waa runtii may geeka eed eedan ka faraxsanaa inuuna magaalada Baydhabo ka dhawayna wafda heer sare uu hogaamiyahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab, iyona mayb waa xubno ku tirsan yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo macalimiin oo dhani shalgidsan iska jiraan, macalimiin garsoor iyo macalimiin oo macalimiinta kubadda cagta tababaraasa. Insha Allah mayba ujeedadii aan koyna mayb waha inay maalmaha dareer insha Allah magaalada Baydhabo lagu furo koorasyo oo saddex qaybood aan iska jiraan, oo kooras oo macalimiin la siiyo oo macalimiinta kubadda cagta la siiyo.
Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Cabdiqani Carab wuxuu ka hadlay ujeedka uu magaalada Baydhabo u yimid.
Soo dhoweynta diiran eena loogu sameeyey garoonka Shaati Guduud International Airport ee Baydhabo. Hadafkeena iyo go-aankeena wuxuu yahay horumarinta kubadda cagta dalka. Meel naga xiran male, meel kasta waa tagnaa. Koonfur Galbeed waxaan rajeynaynaa markii hadda usbuucan uu noo dhammaado, waxaa noogu xigi doonaa maamul goboleedyada kale, ayaguna aan tegi doono. Annaga kaalinteenna maha kaalin siyaasadeed, maha kaalin ganacsi, waa kaalin ah arrimaha bulshada iyo horumarinta kubadda cagta. Kaalintaasa qaabilsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Maxamed Cali Cali Dhuux ayaa sheegay in ujeedka wasaaradda ay tahay sare u qaadista aqoonta ciyaaryahanada Koonfur Galbeed.
Kaaga mahad celinaynaa imaanshihiina oo socodkiina uu ahaa socod aad hore u ballan qaadeen, oo annagana farxad ahaan noo ah in aad ballan qaadeen safarka ugu horeysa oo aa imaan doontaan inaad kasoo bilaabi doontiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinkaas horta marka hore, sida uu walaalkay Abba Abow sheegay, waa idinkaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay idinka jaazeeyo. Sida aan diyaarinay, waxaan ognahay in aad qabanaysaan saddex nooc oo tababar ah. Saddexdaas nooc tababarkoo kale ah: maamulka ciyaaraha oo aad u qabanaysiin tababar, garsoorayaasha qabto kubadda cagta oo aad u qabanaysiin xirfad kordhin, qaabkii uu tababarayaasha ay shaqadooda u gudan lahaayeen, oo ah arrin aad iyo aad important u ah. Waxaan rabnaa inaan dad strong ah oo taagan oo sportiskan wax ku soo kordhiyo oo wax ku daro inaan noqono. Marka hadda kadib luqadeenu waxay noqonaysaa: maxaan wada qabsan karnaa? Xiriirka federaal iyo ururka dowlad goboleedka maxay wada qabsan karnaan? Run ahaantii qof kastoo biniaadan caawinaad u baahan yahay, talo u baahan yahay, isgarabsi u baahan yahay, laakiin wax wada qabsigaa fiican. Marka waxbaan wada qabsanaynaa.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.